Yada habeenkii ah fisqiga magaalada meelaha qaar ka soconaya in la suuliyo, weliba maamulka gobolka Banaadir uu hormuud u noqdo.
Anu walaalay, horta dadka Soomaaliyeed ee aad u soo dhoweynayaan ka mid ahay in caasimadda Soomaaliyeed lagala dagaalamo waxyaabaha xunxun ee dhaqanka iyo diinta ka soo hor jeeda. Dadka aad u taageersan baan ka mid ahay. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka samaha jecel ee culimada Soomaaliyeed ay kow ka yihiin in lala dagaalamo waxyaabaha xunxun ee fiqsigu kow ka yahay, ee dhibaatooyin hadda inagu soo bato oo dilku uu ka mid yahay. Waxyaabaha noocaasa in lala dagaalamo oo laga hor yimaado bulshadeennay dan u tahay, amnigeennay dan u tahay. In laga hor yimaado waan soo dhoweynaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoo maamulkii hogaaminayay ilaamihii amniga inuu ul la dhex qaado, sidee u aragtaa?
Horta waa farxadan la soo koobi karin in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu tallaabo qaado, weliba tallaabo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta farxad gelisa uu qaado. Waa wax guuloo la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, tallaabadaa iyo tu ka fiican baan iniga sugaynaa inaad qaadaan ood la dagaalantaan waxyaabaha xunxun ee ummaddeenna saamaynta ku yeelan kara, ee dhallinyarteenna lagu fasahaadinayo, ee mararka qaaran qaarkood isnidhahnaba dibadda laga soo waariday, inaad la dagaalantaan. Horta waan nagu hambalyaynaynaa. Inta kale madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay tallaabadaa tallaabada mida waa in la qaado. Huteelada waaweyn iyo meelaha waxyaabaha xunxun lagu tuhmaayo ama ay ka dhacayaanba ee la og yahay in go'aan laga soo saaro loo midaysan yahay oo wadajira oo lagu ilaalinayo dhaqankeenna iyo sharafkeenna. Dadka waan soo dhowaynaynaa.
Waayahay, xilliyada habeenkii ah aroosyada saqdhaxa lagu gaaraa ilaa waa berigii, in arrintaasi la xadido, xad loo yeelo, sidee u aragtaa?
Horta aroosyadu waxbaan aaminsanahayba waxyaabaha dhibaatada horseedaya inay ka mid yihiinba, sababtoo ah waad aragtaan oo habeenka aroos jiro ama aroosya magaalada Muqdisho ka jiraan, hablo waxaad arkaysaa dhar qaaqaawan isku soo wada labiso, mootooyinka isku guraaya. Sidaa iyo la mid rag iyagna dhallinyaro oo waxaad arkaysaa timaha intay dhinacyada soo jarteen dhaqamo kale soo waaridayo oo yaacayo, aroosyaan aadaynaa ama meelaha waxaan aadaynaa, maxay ahdaanay, sida beerta nabadda iyo meelo kale oo la mida. Waxaasoo dhani waxa weeye dhaqan innaku aynu leenahay, diinteennuna ogoshahay maaha. Waa wax laynoo soo waariday oo meelo kale ay dhallinyarteennu ka soo fiirsadeen.
Maamulka gobolka Banaadir maxaa leedahay?
Maamulka gobolka Banaadir waxaan mar labaad ugu celinayaa oon ugu baaqayaa in maamulka gobolka Banaadir aw saddex jibaaro ow laba jibaaro in lala dagaalamo waxyaabaha xunxun ee fiqsigaa eenan inoo fiicnayn, amnigeennana u fiicnayn, diinteennana u fiicnayn, inay la dagaalamaan baan ku buurinayaa, anan halkan baaq uga diraya.